Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mustafa Sheekh Cabdillaahi Warsame, sidaynu hore aynu ugu ballansanayn, waxaynu ka hadlaynay khayraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay iyo khataraha ku iman karaa. Markaa hore waxaynu uga hadalna bay ahayd amniga iyo khilaafka qaabka oo u sameyn karo amniga dalka u khalkhalin karo. Waxaan maanta jecelahay markaas inaynu ka warrano mawduuc ka yar gaara oo aan isleeyahay aada waxay muhiim ugu tahay in hataa cuquusha dadka ay si gaara ay usoo jeediso. Marka aynu leenahay dhaqanka iyo sayniska, markaynu leenahay ama aynu leenahay aqoonta aynu baranayno aynu dhaqamayno, markaynu leenahay, macnaheedu waxa weeyaan waa inaad waxyaalo badan oo aqoon ahaan loo barto inaynu iska tuurno, waxyaalo badan oo dhaqan ahaan ugu jira aqoonta inaynu ka saarno oo aynu inagu dhaqanka kaynu leenahay aynu qaadano. Marka maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo mawduuca oranano buuraha iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, ay dhulka u leeyihiin iyo dhibaatada ay keeni karaan iyo sayniska ilaalin karno. Marka ugu horreystii, inta aanan hawsha bilaabin, aan lectureka bilaabin, waxaan jecelahay in aan bal hadda ujeedada aan u sameynano aan mawduucan aan u qaatay aan idiin sheego. Marka waxaanu nihi Somaliland waxay leedahay natural resource, khayraad dabiici ah. Dabeecadda dee Ilaahay baa sameeyey, laakiin khayraad yihiin oo aynu dhulkeena ku leenahay baa jira. Khayraadka aynu dhulkeena ku haysano, waxaan mawduucan ugu doortay buurta. Waxaan oran karaa oo anigu aan aaminsanahay in ay tahay shayga keliya ee sameyn kara dhammaan waxyaalaha bini aadamka oo baahan yihiin dhulka dushiisa ku umalay. Dhibaatada iyaga gaadhaana ay noqon karto dhibaato markaasi gaadhay dadkii deegaankaasi ku noolaa, anigoo dhinacyo badan ka eegi doona. Marka waxaan ugu horeysa soo qaadanaya, markaan buur aynu ka hadalno, waxaa muhiima in marka ugu horeysa lasoo qaato bal horta qaabka ay u samaysmeen buuruhu aynu soo qaadano. Marka ma jecli in aan aada warbixin badan aanu ka bixiyo, laakiinse waxaan jecelahay inaan si gaara aanu soo koobo. Anigoo soo koobaya, markaa waxaan leeyahay buuraha Ilaahayba ayaa sameeyey, waxaana weeyaan shaygii labaad ee ugu horeeyey ee la sameeyo marka laga yimaado cadeedda. Iyaga ayayna ka samaysmeen dhulka iyo planetska aynu adduunka dushiisa aynu iyo aynu ku aragno, aynu dushiisa ka aragno ee samada Ilaahay dhigay. Marka waxay yidhaahdaan, taariikh bay soo guuriyaan qolada saynisyaaniintu, ay yidhaahdaan qiyaas lagu qiyaaso 5 billion sano ka hor, 5 bilyan oo sano ka hor. Waa qiyaasun, maaha wax facts ah oo dee Ilahay unbaa yaqaana waqtigii uu abuuray, oo Nebi Maxamed uu ku yiri: "Maad joogin markii aan abuuray dee khalqiga." Laakiin qiyaas ahaan unbuu iminka saynisku, waxyaalahan iminka aan idiin sheegi doonaa waxa weeyaan uun aragtida sayniska siday ka qabaan qolooyinkan geologyga iyo archaeologyga iyo qolooyinkaasi. Marka waxay yidhaahdaan qeyb, intaana bilaabin, waxaan jecelahay qeyb ahaan waan isku raacsannahay sayniskii, qeyb ahaanna iskuma raacsanin, oo dhaqan ahaan waynu iska raacanaa, oo innaga dhaqankeena waxa weya dee kitaabka iyo sunnaha. Kitaabka iyo sunnaha inay iska raaci karaan meelaha qaar baa laga yaabaa, meelaha qaarna isku diidaan. Laakiinse applied physics marka la yidhaahdo, meelaha qaar waxay u muuqataa in la yardiidi karo, markaasi yaan loo qaadanin macnihii in waktigaasi ahaa oo kale oo aan macnihii xaqiijinano yaan loo qaadan. Marka waa aragti un. Waxay yidhahdaan 5 bilyan oo sano ka hor waxaa qarax sameeyey kudlad yar oo qaab gravity ahaan iskugu taalay, oo meel alla meel ay ahaydba uu Ilaahay og yahay. Taas ayaa qarax samaysay oo Ilaahay uu qarxiyey. Kadibna qiiq fara badan iyo dhas badan ayaa spaceka oo waktigaasi samaysmay kor ugu baxay. Spacekiyo sidaasi markaasi ay u wareegayo dhaskii ayaa dhaska laftiisii iyo qiiqii jiray ayaa waxaa ka samaysmay bay yidhaahdaan dhulka. Halkaa markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan initial singularity. Initial singularitygaasi waxaa qarxay ayaa lagu sheegaya, ku sheegayaan. Marka qaraxaasi speed iyo wuxuu leeyahay iyo qaab ayay u sheegaan. Inagu laakiinse waxaanu jecelnahay aragtida noocan oo kale ah. Markaanu leenahay kutlad singularity ay yidhahdaan baa qaraxday, Qur'aan ahaan Oo xaggii dhaqankeeya maxaynu ka haysanaa? Qaraxaasi inagu iyo singularitygaasi ma waafaqsanin, Big Bangna ma waafaqsanin, laakiinse waxaynu ognahay in Ilaahay uu sameeyey inuu qarxiyey waqti waqtiyada ka mid ah oo samooyinka iyo planetska iyo cirka iyo meteorites iyo asteroidska, wax alla waxa aynu arkano oo dhani ay hal meel isku ahaayeen, kadibna uu kala fujiyey. Qiiqaasi anaa laga dhex sameeyey markaasi dhulka, oo aragtidaas waan isku raacsannahay. Waxay aayaddu leedahay: acuudu billahi min shaytaani rajiim, ina asamaawaati waalardi kaanataa ratqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaai kulli shayin xayin. Samooyinka iyo dhulku waxay ahaayeen wax isku naban, dabeedna waan kala fujiyey. Dabeedna Ilahay wuxuu ku leeyahay marka uu ka sheekeynayo in uu markaasi amarkiisa ay wax walba ku socdo, makhluuq uu ka dhigay, isagu khaaliqi yahay, ayaa wuxuu leeyahay: suma stawa ila samaa'i, xagga samada ayaan u baxay, wahiya dukhaan, dukhaankaasi oo qiiqan ah ayaa iyaguna waxay leeyihiin waa sameeyey markaasi dhulka uu ka samaysan bay leeyihiin. Suma stawaa ila samaa'i wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi itiya tawcan oo karha qaalataa aatayna waa daayiciin. Markaa khaaliqu Ilaahay maadaama uu yahay isaga ayaa u yeedho ku yiri: maya adeecsantiina? Way ku adeecnay bay yidhaahdeen. Dabeedna wax walba wuxuu sameeyey qadar iyo qiyaas buu sameeyey. Markaa waxay yidhahdaan waxa samayskaasi uu samaysmay dhulku iyo cirka iyo samooyinku ay samaysmeen, oo inagu aynu ka soo qaadanayno dhulkii oo qeybta aynu u soconno ee buurihii ah oo aynu gaari doonno ah, ayaa waxay leeyihiin waxa samaysmay, waxaa mar keliya samaysmay timeka iyo spaceka iyo qiyaasta ayaa mar keliya samaysantay. Marka wasamaa wa rafacaha oo wadaca almiisaan buu Ilahayna yidhi, oo qiyaas ayuu ku sheegay. Marka waxay yidhahdeen 5-ta bilyan marka laga yimaado, 3-dii bilyan ee ka dambeeyey ayaa waxa dhulka soo weeraray bay yidhahdeen meteoroid. Meteoroidkaasi markaasi waxa uu wataa alaab yar oo macdana oo crystal ah oo quraarad oo kale ah. Crystalkaa gudaheega ayaa waxaa ku jira biyo. Waxay yidhaahdeen half billion sano ayuu dhulka bombing ku sameynayo, garaacayay dhulka oo markaasi maxay ah, dhulka oo mooha ah. Mooha waxa weeyaan macnihii milan kulul oo cajiin ah oo naaro ayuu ahaa. Isagoo sidaasa ayuu dabeedna bombingkaasi ay meteoriskaasi ay ku dhacayeen. Kadibna biyihii yaraa ee ku jira meteorkaas ayaa dabeedna ku farabatay bay yidhaahdeen. Sidaasay markaa ay ku samaysantay baddu, oo baddii ayaa markaasi ay noqotay shaygii labaad ee marka laga yimaado jurmiga uu dhulku leeyahay samaysmay ay halkaasi ayagana ku sheegaan. Way ka yimaadaan, waxay yidhahdaan 2-dii milyan ee dambe ee 2 milyan marka waqti laga joogo ay tahayna waxaa dhacay bay yidhaahdeen, waxaa dhacay bay yidhaahdeen, aan idhaahdo waxaan markaan sidan u sheegayo ma aha macnaheedu wax macnaheed waa aragti saynis weeyaan. Saynisku aragtidiisa ayaan ka sheekeynaya ee kama sheekeynayo wax xaqiiqa oo jira. Inta aynu iskaga waafaqsannahay waan isku waafaqnaa, inta aynaan isku waafaqsanayna waynu ku kala teganaa. Marka waxaanu nidhi maadaama oo dhulku keli ahaantii auna jirin oo uu leeyahay dayax uu leeyahay, dayaxii waxay yidhahdeen 2-dii milyan ee ugu dambeeyey markii ay samaysantay baddu ay samaysantay ayaa waxaa soo dhacay bay yidhaahdeen planet yar oo marka iminka qiyaas ahaan la eego Mars la eg ayaa wuxuu ku dhacay bay yidhaahdeen dhulka dushiisa. Kadibna way isla wada milmeen. Milankii dhacay ayaa waxaa kor u baxay fiber iyo dust qiyaas ahaan trillion iyo inka badana ayaa hawada galay. Kadibna 1 milyan oo sano kadib ayaa waxaa isku yimi dustkii, dabeedna waxa ka samaysay bay yidhaahdeen dayaxi. Dayaxaasina waxa uu orbit gareeyaa dhulka gravity. Markaasi waxa uu u diiday bay yidhaahdaan, maadaama uu gravity ahaan uu dayaxu wareegiisa u sameynayo, wuxuu diiday bay yidhaahdaan inuu dhulkii ahaado mid degan, oo mawjadihii badda ayaa kacay oo gravitational pullkay ayuu ku sameynayay. Waktigaasi aynu ka sheekeynaynaa waxa weeyaan wakti aan macnihii makhluuq dhulka dushiisa una ku oomanayn. May jirin waxaana ay yidhahdaan ozone layerka oo ah radiationka cadadu soo dayso iyo Iyo wax ka celiyaaba toona muu jirin. Cadeeduna qiyaas waxay sheegayaan markaasi in ay ka dhoweyd oo kale waktiga oo kale ay halkan ka dhoweyd. Marka laga yimaado half million sano haddana la yimaado ayaa waxaa dhacay bay yidhaahdeen, mar labaad ayaa waxa soo dhacay bay yidhaahdeen meteoroido kale oo waxaana Soomaalidu ay tiraahdo waran cireeda ah iyo asteroido oo qoladii ka samaysantay marka hore dee hawada ah ayaa soo dhacay. Waxayna ku dhaceen markaasi dhulkii oo gebigiisu uu yahay wada bad. Badda hoose markay yimaadeen, meteoroidkaasi wuxuu watay markan labaad ayaa wuxuu watay bay yidhaahdeen primitive protein. Primitive proteinkaasi markaasi wuxuu ka samaysanaan lahaa bay yidhaahdeen haddii iminka aan sii qiyaasno waxaana yidhahdaan amino acid. Amino acidkaasi ayaa dabeedna waxay sameeyeen towers qiiq sii deynaya oo badda hoosteeda fadhiya oo astrometeors ay yidhahdaan. Astrometeors towersaasi markaasi waxay toos uga helaysay cadeedda ayay tamarta uga helaysay, kadibna waxay u bedelaysay glucose iyo sonkor bay u bedelaysay qaab ahaan markaasi sida aynu oran karno photosynthesis, ilaa markii dambe ay iyaduna ay haytii sameysanaysay oxygeenta ee badda gudaheeda ku samaysay, kadibna saa ugu sii daysay ilaa aakhirkii dambe ee rubuc iyo ugu dambeeyey ee half millionka ugu dambeeyey, milyankii ugu dambeeyey rubciisii dambe ayaa waxaa samaysmay bay yidhaahdeen oxygentii. Oxygentiina oo usoo baxday xagga sare ee atmosphereka. Kadibna kasaasi ayaa waxaa ku samaysmay ozone layerkii. Ozone layerkii dabeedna wuxuu protection iyo difaac uga dhigay cadeedii tooska ultraviolet rayska tooska dhulka ugu sii deynaysay ayaa markaasi difaac ay u noqotay bay yidhaahdeen. Halkaa marka ay taagan tahay ayaa waxaa halkaa ka bilaabmay markaasi creationka ee dhulka gudihiisa la sameynayay. Dabcan waxaynu soo sheegnay marka hore in mooha dhulka uu ahaa oo cajiin kulul ahaa, kadibna biyaha fadhiista baynu nidhi oo biyihii badda aynu ku tilmaanay. Biyihii badda oo ka sarreeya ayaa cajiinkii ayaa waxay noqdeen markaasi in ay qaab iskugu xidhmaan imika aynu u naqaano plate tectonics, oo silsilad isku xidhan oo adduunka dushiisa ku wareegta aabad iyo buurba. Taasaa markaasi eruption samaysay. Eruptionkii uu sameeyey iyo qaraxii ay samaysay ayaa markaasi waxaa ka samaysmay waxaan aynu oranayno buur fulkaano ah, volcanic mountains waxaana yidhahdaan. Marka volcanic mountainskaasi dhacay ee buurtaas ugu horreysay ee samaysmay ayaa waxay samaysay jasiirado yaryar. Jasiiradihii yaryaraa ee badda dusheeda ka samaysnaa ayaa isku yimi, kadibna qaarad bay sameeyeen, hal qaarad. Halkaa qaarad isaga oo samaysan ayaa waxaynu odhananaa waxa weeyaan qaaraddii ugu horreysay ee dhulka dushiisa ee makhluuq Ilaahay uu ka sameeyo